Waa runtaa, dowlad marka power markuu yimaado, dadka inta badan waa wada ficnaanayaan oo kusoo wada cararayaan, adoo kala garanaya mid capacity, mid ku dila mid kale. Ani waxaan ogaa raggii hore la shaqayn jiray, nin kamid ah oo weliba wasiir noqday, Hasheekh habeen campaign loogu jiro inuu campaignka la gitay isaga ka shaqaysanayay. Hasheekh campaignka lagu jiro arrinka ogaaday. Rag kale ku dhaw waxay dhaheen, ninka ma taqaannaa, weli dowladda waa madaxweyne asaa ah, ninkan wax laga qabto daayo yiri, faraha ka qaada. Taas waa xaqiiq jirto.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan xaaladda waddanka, gaar ahaana doorashadii ugu dambeysay oo aad la socotaan bishii markay ahayd 15-kii May, oo maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ku beegnayd, uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee la dib dambe loogu doorto xilka madaxtooyada waddanka. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa waxyaabaha dhacay shantii sane ee lasoo dhaafay, waxa laga baran karo iyo mustaqbalka howlaha horyaalla marka la eego dowladdan cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Injineer Cabdiraxmaan Macalin ayaa marti ugu ah oo ku magac dheer Injineer Sharaf, oo aan rabo barnaamijka inuu nala faaqido hadduu Allah awoodi la ogolaado. Injineer, soo dhawow. Injineer Sharaf, waxaan rabaa ugu horreyn shantii sane ee lasoo dhaafay qaabka dowladnimada Soomaaliya maxaan ka baranay oo halkan aan ku nimid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaam walaalkii ayaan le fursaddan aan siisay, waana ku mahadsan tahay aan mar kale kulanno. Dadweynahan dhegeysanaya intan daawanaysan waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii runtaa waa 5 sano maxaan ka baranay, waa su-aal aada u culus. Soomaalida waxay dhihi, daa weynu madax daalinaysa. Runtii 5 sano waxaan ka baranay in maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay haminhayeen wax ka duwan in farqaha loo shubay, iyadoo propaganda loo isticmaalayo, dadkana la mara habaabiyey. Marka laakiin taa intaan u gudagelin, waxaan rabay mar walba mabaadi aan aaminsanayaa jirto dalkeenan u baahan yahay oo sax ah, horena aan u sheegay. Waxaan ugu horeyso runta in la sheego. Tiirarka saddex: runtoo la sheego, cadaalad iyo nabad. Run haddaan la sheegin cadaalad ma imaanayso, cadaalad haddaan la helin nabad ma imaanayso. Dadkeenana waxaad moodaa inay ka gaargaarsanayaan runta in la sheego, oo qofkii runta sheegay le war aamus ama danayso. Marka iyo waxaa kaloo intaa sii dheer in dowladnimadii dhanba ay noqotayba in qof shakhsi ajeebka ugu jirto, ama inuu shakhsiga inta dembiye gala haddana qabiil isku difaacahayo, dadkuna aysan weli garan.
Waay, maxaa ugu muhiimsanaa marka shantaas sano markaa qiimayso xaaladda waddanka ku sugnaa? 5 sano ka hor doorashadii ka dhacday teendho ku taalla Afisyoone ayaa 2017 lagu doortay Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo doorashadiisii rajo weyna la qabay 2017.
Aad iyo aad.
Isla teendhadii ayaan 5 sano kabacdi ku noqonay oo aan doorasho ku qabsanay, iyadoo lagu qaban waayay xaruntii baarlamaanka. Waxaa looga qaban waayay doorashadan ay ahayd dowladdii ciidamadeedii. Maxaan shantaas sano qabanay?
Amni dirada iyo is-aamin kala bax darteed. Wallahi horta shantaas sano Soomaaliya waxay ka bilaacday ninka madaxweynaha Soomaaliya noo sheegana mabaadi iyo mandate baa jiray dadka Soomaaliyeed in la fuliyo ah. Taas waay dowladnimada waxay u baahan tahay aqoon, aqoonyahan aqoon u leh dowladnimada, nad aqoon kaliya maadi ah, laakiin aqoon u leh building institutions, dowladnimo waxa ay tahay. Marka dadka Soomaalida maaska inta badan waxaysa fahamsaneen war meeshaan mandate jiray. Ninkan madaxweynaha loo doortay Soomaaliya oo dhan waagaas u istaagtay Farmaajo, mandate-ka la siiyey waxay ahayd: warniyahu dalkan dastuura ka jiro, qabyo noo yahay, noo dhamaystir. Warniyahu dalkan federaal laga dhigay, federaalkaa niyahu dhidibada u aas, isjeclaysii, wixii ka qabdan sax, wixii saxsan taageer. Niyahu amni xumaa jirta, amnigaan wax ka qabo, dalkan ciidankiisa dhis, dalkan nimankan dowladnimada aan rabin la heshii, dalkan amni kusoo dabaal, xuduudeenna iyo arrimaha dibadda siyaasadeena mid xalisan ka dhig, mandate-kana leedahay new hore wad, doorasho one man vote qabo. Marka shaqadii lagu diray shanta sano wax laga qabtay ma jirto. Wadda aan waddadaas ahayna la aaday, qorsho oo aan qorsho ahayn jeebka lagala soo baxay. Runtii amni iyo siyaasad iyo federalism wax weyn oo laga qabtay ma jiraan. Waxaa noo bedelay in dadkii Soomaali maanta ay kala irdhoobeen, oo maanta dadkii Soomaaliyeed naceebka iyo reeruhu waxaad moodaa inay 91-kii loo noqonayo, dadkii ay soo noqonayo, naceeb la abuuray, dadkii isu soo jeclaanaya.
Maxaa keenay marka arrinta?
Waxa keenay waa characterka madaxweynaha oo aan banaanka la keenin, laakiin daaha gadaashiisa lagaga shaqaynayay. Soomaali waa isjeclaatay, madaxweyne Farmaajona waa loo dabaaldegay. Dadkana runtii Raas Cas iyo Raas Komboni waa usoo baxeen. Muqdisho waa la dabaaldegay habeenkii, aan waa joogay. Maxay ahayd so dadka aan la hadlay waxay igu yidhaahdeen Xasan Sheekh waardiyaashiisa qaar kamid a dabaaldegay au dabaaldegay, Farmaajo xabadaha ridaa raacay, Xamar rasaasa ka dhacday.
Marka maxaa loo dabaaldegay? Waxaa loo dabaaldegahayay madaxweyne cusub baa yimid, waa lagu nasteexaysan doonaa wixii qabyo ah oo madaxweynihii markaas sheegay uu yiri qabyo ninkeeda ha dhammaystiro ee la ii buu meesha ka sii wadi doonaa. Haddii Ilaahay wuxuu magacaaweyn madaxweynihii soo noqdayba qabyadii dhab haddaa lanta la sugaa, laakiin qabyo iska dahaye wadadii wadda ka duwan in la qaado. Horaan u sheegay, miidahana kaga sheegay ummadda aan la midoob aan u sheegay oo ahayd in dastuurkii dhamaystirkiisii aniga aan qayb inta ka qaatay geeyey dadkii dhamaystiri lahaa ee la diiday, amniga ka shaqayntiisana raggii amni wax kala shaqeyn lahaa la kala eriyey, rag cusub la keenay. Waxaan ogahay ayaan la aragtan kuu sheegaya, dowladdu baarlamaanaa jiray, madaxweynihii waa la doortay. Baarlamaanka waagaas jiray xisbiga markaas jiray BDB Xasan Sheekh iyo xisbiga ay wateen 80 cod 90 cod xildhibaanay ku lahaayeen.
Waay.
Marka sida caadiga lagu yaqaano westiga aan joognaa iyo Afrikadaba, haddiiba wax jiraan dowladda ugu horeyso horumari karaysaa waa dowlad baarlamaankeeda iyo shacabkeeda dadkeeda isku wada, sida dowladdan hadda Kigali haysata, ma taqaannaa Rwanda ka jirto kale. Madaxweynuhu runtii leadership uu tusiyey dadkiin isjecel, dadkii la dhisayo, dalkii la dhisayo, institutionka la dhisayo. Madaxweynuhu intaasaa laga rabay, dadka inuu mideeyo, baarlamaankaa mideyso, institution dhiso.
Waay.
Waxaan ogahay in midayntaas madaxweynaha macnaha prime minister markaa jira Xasan Cali Kheyre in midayntaa lagala shaqayn rabay, oo marka xataa nin Farax Cabdiqaadir oo Masar jira loo yeeray oo la yiri kaale maarta wada heshiisiin. Kheyrana tiimkii hore uu ka tirsanaa, tiimkan cusub uu ka tirsan yahay, dadka in la mideeyo. Faarax markuu yimid Masar ka yimid, Kheyra la kulmay, Fahad iyo Farmaajo maqleen. Waxaa ka dhacday mar dambe lama kulmi karo nimankii, waa la cadowsaday, waa la target gareeyey. Siyaasadda siyaasad shaqeyna mayno ama golada waa la target gareeyey. Bahasha waxay noqotay in xabad la isu qaato. Wax laga faa'iidana anigu ma garanayn runtii siyaasad ahaan. Madaxweynuhu marka waa choiceska adiga aad samaysay.
Waay, kulleyba eedda ma laha dadka Soomaaliyeed oo shalay waa u dabaaldegeen doorashadiisii, isagayna ku xiran tahay maanta inuu guul joogo, inuu guuldarro joogo, ninkii uu bedelay in mar kale lagu bedelo.
Aad iyo aad.
Taasaana tusaale noogu filan.
Qabyadana meesheeda taagan tahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano intii aad xafiiska joogtay markii hore, siyaasadda biiska saarnayd ee ahayd waddankan in lagu hago, maxaa qorshe u ahaa madaxweyne Farmaajo?
Wallaahi mar waxaa jirtay madaxweyne qorshe la'aan buu ahaa horta. Xisbigu ka tirsanaa Taya la yidhaahdo, xogihii guud ee xisbigaas oo nin aqoon-yahan ah Cabdiqaadir Khaliif la yidhaahdo Norway joogo waa laga tegey. Maryam Qaasim xisbiga ka tirsan waa laga tegey. Dadkii la isdhihi lahaa ama xoogaa aqoon iyo ku soo kordhiyaan dalka, institution building iyo horta waa laga tegey. Tayo waa laga hoos siibtay. Madaxweynuhu wuxuu keensaday dad isaga u adeegahayo, uuna og yahay inaysan runtii aqoon maada iyo mid diina labadaba aysan yihiin. Ulajeedaduna waxay ka ahayd asaga wax ana ii shaqayn karo. He didn't care. Waxaan ogahay qorshe uu la yimaada iska daayay madaxweynuhu inuu dhahayay markaas dadkana ay ku dhahayeen taallaa la ii dhisahayaa. Anigu markaan u tago wuxuu leeyahay dad baa ii yimid, waxay taalaa la ii dhisahayaa, taalaa lagu dhisayaa, Maxamed Siyaad Barre adaa ka fiican, doorasha ku timid hore caardi kumaad imaan. Marka wuu Aamina waxaas. Marka aniga dadka taaladu dhisaayo waa ogayn dad been u sheegay yihiin, wax taalo lagu dhisaayo dalkaa ma jiro. Maxamed Siyaad Barre 18 gobol ka tegay, 93 degmo, hal gobol iyo hal degmo ay dowladda gacanta ku haysan ma jirto. Marka runta u sheeg maagto uu iscaraysiinaya, muusan rabin wax uusan rabin isaga ma aqbalin. Wuxuu rabay keliya dad gumaysan camal in dadka wax yar asaga rabaan bis loo sheegay, asaga xaaladda abuuray.
Laakiin isaga muxuu rabay haddii xataa dadku uu rabo inuu ku dirqiyo wuxuu rabo? Muxuu qorshe ka lahaa nolosha dadkan iyo siyaasadda waddanka?
Horta Ogaanteeda marka characterka iyo capacityga laga hadlo, dhaqanka, karti iyo hufnaan wuxuu isaga qabo aan ogahay inaysan jirin. Marka taa aan u gudagelin, qorshe mausan jirin, qorshe laaneed waxaan ku ogaanaa oo run ah. Maalin baa anuu la qadaynay, maalin Arbaca ahayd ayaa waxaa dhacday in xildhibaano ayaa isku abaabulay Nairobi markii dowladda la aasaasay, bil 2 bil idoon jira kudlad ay la baxeen, xildhibaan xidigaa hogaaminayay. Bas marka aniga nin kale oo professor isu socon waa u tagnay. Marka wuxuu yiri walwalaa inaga muuqda ah dadkan hadda mucaaradka bilaaba waa maxay? Dowladda 4 sano haysataa, dowladda 3 bil xataa ma jirsan. Wuxuu yiri idinku waa walwalsantiin, laakiin aniga u dabaaldegaya. Maxaa dhacaan dhahan anoo yaaban. Wuxuu yiri qorshe ma haysano, ayagaan qorshe ka dhiganaynaa. That is quotation, quote and quote. Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay yiri.
Waay, saa dhahaya.
Asaa dhahayo. Marka arrimaha shagareeyey ka mid ahayd horta lamana sixi karin.
See qorshe looga dhigi karaa arrintaas?
Qorshe waxaa looga dhigi karaa in dadkaas lagu jeediyo lacag waana dhacda hadda propaganda. Dadka maas badan hadda waxaa arkaysaa aan la socon dowladnimada ee kuwii ka horreeyay Xashiqya keliya caynaya oo aan la socon. Waxay tira war nimanleedaa jiray, nimankaa waxbay wadeen qorshe, waxbay ka qabteen kuwii hore, waxna way qaldeen. Kuwan hadda yimid maxay ka qabteen Farmaajo uu hogaaminayay? Marka ma ka jawaabi karaan su'aalihii. Qofka criticism markuu sameynaya waa inuu aqoon leeyahay, mogtaa wuxuu ka hadla aqoon u leeyahay. Waa in aad dhibca iyo points keeni kartaa, objectivekan uu yahay waxaana waa la saxay, waxaana waa la qalday, kan ninkan comparison, macnaha in labada qof aad runtiis barbardhigi kartaa adoo cadaalad ah oo very objective-na ah, runtii u cadaalad falaya dadka. Marka ma jirin qorshe wax la yidhaahdo.
Shaqaalaha villada ee madaxweynaha ka agdhow see lagu shaqaaleeyey? Yaase shaqaaleeyey?
Runtii shaqaalaha inta badan Fahdaa keensanaya. Horta wax walbo la sameynaya Fahad iyo Farmaajo isla keensanaya, waxayna ku keensanayeen ayaga jaceylkooda iyo inuu ayaga qofkan waa laska hubaa, waa lagu soo hubinaya. Inkastoo hadda Roblab waa lasoo hubiyey, kadib sidai ka rabeen uusan noqon. Maanta hubinta la hubinaa waxay tahay qofka la keenayo inuu yahay qof iyaga soo rabo wax ugu shaqeynaya, mishiinka ayaga u wada dhexe wadaan. Saxna maaha mishiinka ayaga wadaan mid fiican hadduu yahay lala wada ma xumo. Runtii inkastoo ani aan dowladnimada Soomaaliya taageersanahay, mar walba aan aaminsanahay runtii sax masaacid oo dowladda haddii taageer sax ay sasan tahay sax taageer, hadday runtii qaladada ku arkan saacid, ninkii dowladda markaas ku jiro guduhu ka sixi karaaba.
Waa sax.
Laakiin ninkii banaanka joogo constructive soo samayn karaa.
Waay, dadka ka agdhow marka madaxweynaha ee ra'yiga ku kordhinaya ee saameynta ku leh, see ku yimaadeen meeshaas?
Wallahi
Yaase ka fidgareeyay oo ka ogaaday xaaladooda?
Horta madaxweynaha Ilaahay soo hanuunshay, waxaa jirto waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo multiple character disorder, ya multiple personality qofka. Horta madaxweynuhu dadkaasaa la socdo, dadka waa la socdaan, si lama socdo. Asiga wax gooni ah gooni ah, qof kastoo saaxiibkii hore saaxiib lama habeen waayo, isaga wax kaloo aaminsan yahay. Kow, dadka uu wax u diraayan waxuu ka fiirinaya waxay tahay weligay wax maiga sheegay aniga, muxuu ga aaminsan yahay dowladnimada aan saa u rabo, muxuu ka aaminsan yahay? Fahadna waxaa waaye anigu miga aar ma qaadanaya, hadduun amar iga qaadanaynin agteena imaan maayo, because Fahad hadda la eedaynaya in badan oo kamid ah. Waxaa jirta mar Cabdisaaq Fartaag Nairobi ku kulan 2017, Fahad iyo prime ministerka markaas joogaba scapegoat ayagaa dusha wax laga saarayay, laakiin runtii waxay dad shaqaale camal ay ahaayeen. Waxaa ku ogaanaysaa Fahad shalay muusan dhalan, Fahad wuu jiray wuuna joogay. Fahad dowladdii Xashiiq wuu joogay. Xashiiq markuu imaanayo wuxuu kula heshiinayay oo ku taageersanahay qadanaan kugu soo xiray, prime minister ma laysiinaya, anaa keensanaya. Wuxuu kula heshiinayay anigu jagadayda banaanka ma taalla, talisirdoon ama agaasime ama wasiir waaba laysiiyey, wasiirka warshaa wuu diiday. Marka Xasan Sheekh kama uusan yeelin Fahad waxa Farmaajo uu ka yeelayay.
Oo ah?
Oo ah ninka madaxweynaha la doortay. Fahad lama dooran. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo doortay Madaxmed Maxamed Farmaajo. Exactly asagana talada dusha ka saaran tahay. Dadku isaga shaqaalaysiinayo waa isaa laga rabaa inuu Soomaali ka celiyo, isaa laga rabaa Soomaalinimada inuu ilaalisho, diinta ilaalisho, dhaqanka ilaalisho, siyaasadda iyo institutionka wixii loogu talagalay ilaalisho. Xasan Sheekh wuu ka diiday in prime minister uu keeno ya, laakiin isagu ka yeelay, anaa keensanaha yiri. Dadka mooga inta badan, laakiin prime minister Kheyr asaa keenay, isaga taabadiisa socda xoogaal arrintaa u ahaa aniga. Ha keenaan ma xumee, gobolka Banaadir isaa keenay Taabid, asna madaxtooyada u socdo, chief staff, markii dambe sirdoonka. That means saasuu ku noqdo the most powerful person.
Marka shaarkii uu la gashtay.
Shaarka uu la gashtay, kursiga Asna waa aqbalay.
Asna waa aqbalay.
Waa aqbalay kaliya maaha, shaqooyinka uu qabanayo hadday dheersi tahay, hadday fiican tahaybu isaa mataqaanaa aan isgeedgaraynaya, asaa dalbanayay.
Laakiin adoo madaxweyne ah oo dalkan lagu doortay, lagula xisaabtamayo, wixii ammaan iyo eedana adiga aad qaadi doontid, see ku dhici kartaa shaarkaaga inuu qof kala gashto?
Mas-uuliyad darro waa. Waxay ku dhici kartaa kow, kartida adiga aa leedahay intay la eg tahay, caqligaaga intuu la egyahay, aqoontaada intay la eg tahay, alla ka cabsigaada intuu la egyahay, because kutaaba marta dhaara gasho ummaddan adaa lagu dhaariyey, aday berritoo lahaa aabbiyo hooyo ku leedahay, ma dhahayso nin kaloo adig kuu shaqaynayo waxaas.
Laakiin dood kalaa jirtoo dhahaysa, Sharafow, wax allaale wax dhacay ee Fahad samaynayay ama Khayra samaynayay waxay ahayd rabitaanka madaxweynaha, madaxweynaha saa jeclaa.
Absolutely, arrintan maaha arrin sheegasho ah. Waxaan ogahay madaxweynaha wax uusan isaga rabin inaan la samayn karin.
Marka iyagaa daacad u noqday.
Laakiin isaga character Ma gashan.
Iyagu shaarka ma gashan, shaarkiisa ma gashan. Iyagaa fulinaya shaqadiisa.
Maya, isaga Fahadka ah nacayb uu qabay oo ah tiimkii hore oo Xasan Sheekh iyo Faarax, nacayb uu qabay, cariisnaa niman xun oo dhacay, waxuu dareemayay, because waagii hore imaanshaha Qadar iyo dhaqaalan keenay ayuu isdhahay dowladdaadaas kale. Taa marka gocasho uu ka qabo horta wuu jirtay, laakiin madaxweynaha laga rabay inuu yidhaha niyow aarsasho annaga ku shaqayn mayno, waxaan ku shaqaynaynaa Soomaalinimo iyo cadaalad, dadkaana madaxweynuhu ah, dadka waa la isku wadayaa, institution building iyo dastuurka wuxuu rabo ciddii ka hor timaada, yes, waa la dilgaraynaynaa, laakiin dadka Soomaaliyeed intii dhismayso inta wadays waa wadaynaa, soo maahayn? Isaga marka waxaa waaye cariduu la qaaday, heer waxaa la gaaray Khayra tiimkiisa la yidhaha ma arki kartid. Taas waa xaqiiq.
Okay, Fahad laakiin xilliga Xasan Sheekh awoodahan uu raadinayay ah inuu shaarka la gashto, Xasan Sheekh waa ka diiday. Farmaajo inuu shaarka la gashto, waxaa la leeyahay Farmaajaha siduu rabay uu sameeyey Fahad si uu Farmaajo u raaligeliya. Dabeecaddan iyo karakterkan waa karakterkii Farmaajo.
Absolutely, characterka ah revenge-ga, aarsashada, beenta, qiyaamada, deny, deceit and asiga waay. Marka deny waxaan ka wadaa in wax walba oo dhaclayn karo qofka in la keeno, deceit lagu wado qofka aan daacad marnaba loo noqon. Hadda waxaan ogahay doorasho intay socotay hadda xildhibaanada hadda magacyadu sheegi karin oo niman odayaal oo Soomaaliya laga yimid, qaar qaar professoriyin caan yihiin, in Farmaajo ku yiri hay sharxina Because dowladdeeda aniga taageeri maayo. Intay sharaxeenay guulaysteen, intuu wacay wuxuu raalli ahaada, waa qaldameen. Ani maahayn si qaldan wax loogu sheegay. Marka markuu qaldamana Fahad uu aadaa, markuu saxsan yahay Fahad dadkaas uu ku gambadaa prime ministerka wato. Waxaan ogahay dad uu jaga ka qaadayay. Maarta inta loo yimid ninkaa, qofkaa jagada maxaa u qaadaysaa? Waraaq uu Qeyro soo qoro soo bixir, aniga maa qofkan waa macnaha madaxweyne tahay. Markaas bangiga dhexa laga hadlaya qof inuu u dhiibo rabo. Marka isaa wato qorsho, nin wuxuu taliyaa Cabdirasaaq Caata inuu u dhigo rabo, deputy director ka dhigo. Wuxuu qofka marka nin qof gabar markaas haysta bangiga dhexe ku-xigeen u ahayd oo experience leh 40 sano ka badan ayuu rabay inuu ka qaado, laakiin wuxuu ku gambanayay aniga maahan Kheyr waa ya marka qofka markuu madaxweyne yahay.
Hadda kolleyba waa tagay. Soomaalidu waxay tiraa ayax tag ee la reeb. Nidaamka uu ka tegay maxaan ka tilmaami karnaa?
Wallahi horta niyow, horta dowlad cusub aa timid, inaan u hambalyayno waaye. Oo runtii waxaan aaminsanahay 4 sano madaxweyne kasta haystaa, 4ta sano waa in la taageeraa, sax ama saacid. Qofka Soomaaliga 4 sano markay dhamaato, deen markaas qofka waa la xisaabin karaa. Markaasna objective macnaha inaad dood xalaal miiska saarto, waxaad ku dhaliilay iyo waxaad ku taageersanayd. Horta hambalya aan leenahay madaxweynaha cusub yimid. Ilaahay dalkaas dal nabad ha ka dhiga, ummadan Allah la garab galo. Waa mid. Midda kale waxay tahay success. Ninkii la dhihi jiray Winston Churchill ayaa wuxuu yidhi, "Success is not a final and failure is not a fatal, but the courage to continue is what counts." Macnaha success is not final, waa guulaystay, miro dhalin maaha. Guusha waa timid, shaqaa taala, laakiin shaqadaa la isku xisaabi doonaa. Haddaad dhacdo, failure noqotana, is not a fatal, macnaha gabagaba maaha. Courage, qofka inta ka kaca dheerooda ayaa ah taas waa wax shaqaynaysa. That's what counts. Courage is what counts. Fatal. Marka Xasan Sheekh wuxuu tusiyey hadda Soomaali, waan ognahay darajada Ilaah baa bixiyo subxaana watacaala, asaasii marka hore ka qaaday, haddana asaa keenay. Laakiin waxaan ognahay oo caabahu caawa aan hubnaa in Xasan Sheekh courage lahaa uu ku raadiyey mar kale. Marka Winston Churchill hadalkiisii ahaa "Success is not final" oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waa haysta. Horta waa gurtiyo guulaysay, laakiin shaqaa u taalo. Asaa hore u yiri qabyo qoraal waxa u taallo, qabyadii oo meesheedii ah iyo Farmaajo intuu qarribay oo lagu daray asagay ka rabtaa saxiib. Taa waxaa dheer isaga courage uu ina tusay oo intuu soo campaign gareeyey oo haddana bahasha dib ugu guulaystay. Marka Winston Churchill statementkiisa asay qabanaysaa caawa. Hadda marka dowladnimo Soomaaliyeed, madaxweynaha maanta yimid waxaa hor yaalla waxaa waaye qabyad intii dalka laga rabay oo amni, intii mandate hore Farmaajo u haysto isaga tagay weli miiskay saaran tahay. Waxaa dheer marka saddex arrin oo kusoo korta dowladda.
Waay, maxay?
Hadda kahor nin saaxiibka Dr. Xogsi la yiraahdo, doctor jaamacad ka dhigo Malaysia, Nottingham University, aan sheekeysanayna. Arrimaha aan ka doodnay intellectual dalkeena waxaa kamid ah in saddex arrin: dhaqan celin siyaasadeed in la sameeyo, iska ilaalin siyaasad qaldan, in laga feejignaado siyaasadaha qaldan, iyo isla xisaabtan dhaba in la keeno, accountability inay jirto. Marka waxaan ka doodaynay eray bixin uu ninkaas sameeyaa jirtay Xog sida uu yiri reset. Markaa hadalna Soomaaliya, dhibaatada dilka, dhaca, boobka, corruptionka, markaan waxaan yow Soomaali waxay u baahan tahay reset. Computerka iyo telefoonka browser doo noqdo, reset ayaa la sameeyaa. Resetkaas waxaa waaye weji cusub furay, waa cusub baryo. Xasan Sheekh dowladdiisa reset ay u baahan tahay, waa cusubaa baryo corruptionka lagula dagaalayo. Siyaasadaha qaldan waxaa laga wadaa dhaqan celin siyaasadeedna waxaa laga wadaa siyaasad wuxuu Farmaajo keenay ah lacag inta in la bixiyo la organize gareeyo dad kala caaya la yidhaha oonaan dembi galin ama runta sheegayo. Marka qofka aa ciisana afka qalaad waxaa lagu yidhaha "Give the dog bad name, then kill it." Mar haddaa iyaga magac xun siisid, dil inaad dilisa ku xujiso.
Waa sax.
Si siyaasadan uu ka shaqaynayay Farmaajo iyo Fahad ee ahayd dadka ha la caayo, kadibna hala dilo, magac dilka, waa arrin Soomaali dhaqan siyaasadeed maaha, waa dhaqan aad u liito oo lacag lagu bixiyey, lacagtaasna ay tahay lacagtii dowladda.
Magac dilka.
Lacagda nimankan lacag mooda markay imaanayeen, ani waxaan xogaal u ahay dhaqaale xumada haysatay campaignka Farmaajo mu 2016. Waxaan ogahay Fahad reerkiisa cidda masruufi jirtaan ogahay, laakiin waxaa lagu helay magac dowladeed, soo maa? Lacagtaa la helay waxaa ku xigta dhaqan celin siyaasadeed, waxaa ku xigto siyaasad ka fiirsashaha siyaasadda beenta, khiyaanada, isku dirka reeraha Soomaaliya iyo in la inkiraa. Macnaha reeraha Soomaaliya, reera kastoo isla dego gobol grievance ay qabaan, xoogaa waxaa jirto friction, daa waxbaa ka dhexeeya in la wada degan waayo. In reer kamid intaa u tagta aad tiraa reerkaana idinka qabanaya, idinka celinaya, adoo isdhahayo markan kasi kan kalena aad tiraa sida grievancesigaas reeraha madaxweynuhu aad u kaga shaqeeyay Farmaajo.
Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaa tusaale u ah anaan ogahay, aan afkaygana kula hadlay xildhibaana ka yimid Shabeellooyinka South Westiga inuu ku dhahayay reeraha Sabale idinka qaar waa idinka saara, isagoo la jooga reero Soomaaliyeed oo Axmar dego. Waxaan kaloo ogahay Puntland inuu fargelin ku hayay, isagoo reeraha qaar kicinayay, reeraha qaarna ku kicinayay. Waxaan kaloo ogahay aniga ii qirtay mar oo igu yiri Somaliland reeraha qaaran ku kicinayo uu yiri. Marka reer kicisku wuu absiya.
Inkastoo markaa dhahayay weliba niman reer abtiga ayaan ku kicinaya, Ilaahay mahadii maysan dhicin oo waa la kala joogay. Dadka in la isku diraana ma fiicnayn. Marka reera kicinta reeraha lagu diraayo waa arrin dhaxalkeedu xun yahay. Madaxweynuhuna oo in badan daaha gadaashiisa ka hagay isoo in walbana inkiraay. Marka arrintan isku dirka, qaybinta, nacaybka, haddana inkiraadda, denialka, in wax walba la sameeyo.
Waay.
Hadda inta yare lagu soo jiray, intaan accountability-ga aadin, inta lagu soo jiray Ramadaanka dalka Soomaaliya u duceyn jiray bil kasto, habeen kasto, 10-ka dambe especially. Marka anoo suuradda Yaasiin mara Qur-aanka akhrinayo soo korkaa imid, suuradda Yaasiin soo gaaray. Markaasaan waxaan ku arkay, Soomaaliyana waa ka walwali jira, aayadda waxaan ku arkay Qur-aan dhahayso "Falyawma laa tadlumu nafsan shayan", macnaha maalinta qiyaamaha naf la dulminaa ma jirto. Marka dadka qaar ayaa Ilaah dhaha, Ilaahu cadaalad aad jirayso Soomaadan oran haa waana la dulmiyey, malaa'igaha na dulmiyey, malaa'igaha been naga sheegay leeyihiin, denial ku jiraan. Marka malaa'igihii ayay been naga sheegay. Ilaahay subxaana watacaala aayad kaloo aayaddaas kusii xigtaa waxay leedahay "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydihim". Maalintaas qof walba waxaa laga hadal siinaya gacmaha, afka, lugta. Qof walba waxay leedahay waxaan qabta, waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Madaxweynuhu inuu diin garanayn waxaa ugu cad wax walba denial ku jiraa. Dhiibidda Qalbi Dhagax, ardaydaas ciidamada saraakiisha Soomaaliya la geeyay Eritrea oo several thousand ah oo caawa waxay ku sugan la ogey, dilka la galay, dekadii arrintii lala galay, dilkii mataqaan Dacmo Shukur ku waardiinayay, weerarkii madaxda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Shariif diyaaradii lala celiyey, hoteelkii Maida ee lagu dhex weeraray, you name it. Adiga baarlamaan doorashada ugu dambeysa, beri ugu dambeysa baarada loo dhiganay, wax walba waa denied garaynaya. Laakiin wax qubina waa Ilaahay subxaana. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba way og tahay, baryo waa fuuli kar, baryo waa qaldi kartaa, laakiin lama wada qaldi karo dadka. Marka waxyaabaha aan la sheegay waxaa waa ayadda igu soo dhacday
In marka dowladnimada waxyaabaha Soomaaliya dhex yaalla waxaa ka mid ah in dowladnimada la isku dulmiyey taariikhda Soomaaliya markaa eegtid. Farmaajo qof ahaana dad uguma xoog badna, ciidan hadduu soo watana qof kama xoog badna oo nin shakhsi u ahaan lahaa, laakiin waxa la tirsanaya isaga iyo powerka intuu haystay inuu awoodi dowladda Soomaaliya dad ku dulmiye wey.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo soo kordhay arrinta ah in dowladdii ay u hadlaan dad shacab ah oo aan xil dowladeed haynin oo difaacaya dowladdii, laakiin dowladda aysan hadlaynin.
Exact, waa dhaqan aad.
Arrimahaas marka in qof aan dowladda ka tirsanayn uu dowladda dadka ka xigsado, lacag lagu bixiyo, la yidhaahdo dadkii dowladda u hadla, maxay abuuri kartaa?
Wallahi horta waxay abuuri kartay, waxay abuuraysaa dowladnimada iyo hanaanka dowladda Soomaaliya inuu mid qabiilaysan noqdo oo foolxumo loo tago. Taasna waxay keenaysaa dowladda soo socota in lagaga digo. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa dooran yahay, dowladdiisa waxyaabaha laga rabay kamid tahay reconciliation, dadka Soomaaliya isu keeno. Laakiin inta arrintan isu gelgelin, accountability ayaan rabaa inaan ka hadlo. Isla xisaabtan dhab ah ayaa laga rabaa dowladda.
Isla xisaabtanka waa tan u geli doonaa, laakiin dad madax ah oo siyaasiyiin hore ah oo aan xil haynin, dad aqoon-yahano ah, dadka loo arkay bulshada inay culamo yihiin oo dowladda afkooda ku difaacaya, iyadoo dowladdii dadkii ka cabanayay aan dowladdu u jawaabayn, dhaqanka noocaasa dowladnimada lagu wado maxay tahay?
Runtii horta dhaqankan waa dhaqan aad runtii lafta aniga shakhsiyan aad ula yaabo, meel laga keena aan garanaynin. Dad waxaa jira dhaqanka Fahadna Carabaha kasoo guuriyey arrinta digtirima dadka lacayna waxba awlaag u dhigin, laakiin arrintan dowladnimada in reer difaacdo oo qofkii xaq macnaha si objective aan loo hadlin oo qofkii sax iyo qaladba la iska difaacayo waa arrin runtii mucjiso ah, ummadeenana hadda kusoo korortay. Dhaqan celinta siyaasadda cusub oo dowladda cusub imaan doonta inay celisa laga rabay ka mid tahay. Waa dhaqan aad u liita. Dhaqankaas waxaa xubin ka ah dad badan oo Soomaali dibadda jooga oo dhaqaale lagu bixinay. Aan ogahay aniga fan madaxtooyada lacag ay ku bixinayeen in la sameeyey sidii kacaanka bulsha bila bulsha loo dhihi jiro kale, in la sameeyey dad Soomaaliyeed Muqdisho jooga, xaafadaha lagu organize gareeyo, la isku soo bixiyo, dhaqaalahan lagu qora isla gobolka Banaadir. Ya gobolka Banaadir raggii joogay maaliyadda haystay iyo raggii joogay mataqaanaa governorska ahaa ayaa lagu qasbo Allah dowladda waa inaad dad shacab usoo saartaa. Ya sax iyo qalad la abuuraa bulsho dadka dowladda indhalaan ku taageerto.
Waa nidaam shuuciya.
Waa nidaam shuuci ah, hore loo soo koobi kari. Inkastoo dadka qaar ay ii sheegeen library ku yaalla Maraykanka, macnaha systemkii hore dowladnimada wixii qayb kamid ah waa dadkii ahaa yimidba oo qaar kamid ay shaqaynayeen. Ulajeedadu marka ma ahayn in realityga maanta jirta la sameeyo. Dadka Soomaalida waa dad dhibaato hayso, isdilay, kala tegay, isku yimid, haddana issoo jeclaaday, madaxweynihii la keenay, loo dabaaldegay. Laakiin qorshahan loo socda waxay ahayd in dadka loo kala bixiyo blind support, igu taageer, haddii kale cadow dowladaa tahay.
Waay
Dhibaatadii keentayna waxay noqotay in dhiig la daadiya. Waa dhaqanka aan kuu sheegay, dhaqan celin siyaasadeed waxaa kamid ah siyaasad in dhiig lagu daadiyaa. Dowladdaana ugu horreysay after Cabdiqaasim waa diiday inuu dagaal galaa. Xasan Sheekh Shariif runtii dagaal shacab maysan gelin, dagaal nimankaas dowladii mataqaanaa argagixisa lala dagaalayo mooyaane. Ninkan laakiin dagaal political siyaasad dhiig lagu daadina Baydhabo ka dhacday, Hiiraani hadda ka dhacday aan ognahay, Puntland faragelintii dadka qaar la bushgareeyey, isku darka reeraha waa ka dhacday.
Dhuusamareeb waa kan. Marka
Sharci ma laga soo saari karaa marka in qofkii in dowladnimada marka horeba sharci laga dhigo oo sharci laga soo saaro inaan dowladda afkeeda ku hadli karin qof aan dowladda ka tirsanayn, qof shacaba oo afka dowladda ku hadlaya inuu dambiile yahay?
Horta shacabka maaska ah, qofka opinion, civil liberty, freedom of speech, freedom of thought, macnaha xor qofka inuu hadli karo fikirkiisa iyo hadalkiisa, qofka Soomaaliya dastuurkeena waa difaacaya, laakiin not in qof dowladda u hadla, dowladda ahayn dowladda inuu hadla maaha.
Why?
Because dowladda maba ahaydba, laakiin dowladda inta abaabusha dad la yidhi miidiyaha laga faa'iidaysto, waxaa keenaya madaxweyne 30 iyo dhowr sano dibadda joogay, democracy Republican sida loo isticmaalay miidiyaha og, si qaldan u isticmaala. Wax walba waxaa la jira inuu intaa ka sinaysato, wax walba intaa wax yar ka soo qaadato xun, kadib aad dadkaada ku dhaqdo. Dowladda in ay runtii miidiyaha si qaldan u isticmaasho, dad la abaabulo ya.
Laakiin dowladda ceeb ku tahay maano?
Dowladda ceeb ku tahay.
Afka dowladda qof aan dowladda ahayn markuu ku hadlo, macnaha dowladda dadka lagu kicinaya, sooma?
Dowladda dadka lagu kicinaya in daar dowladda waa dumaysaaba. Waxaa ku sheegaya Mandela markuu yimid mar anoo kale arrintan accountability-ga ayaa waxaa la weydiiyey ka aarsashada iyo nacaybka waxyaabaha ay wax keenaysa. Statement cajaa'ib uu sameeyey marka wuxuu yidhi, "The minds that seeks," uu yidhi, "revenge is destruction of the state." Maanka maskaxdii ku fikirtaa inay aarsataa ama dad la goysaa waxay baabi'inay institutionka dowladda, state building, stateka buraayo. But those who seek reconciliation, yiri, build these nations. Kuwaan laakiin dib u heshiisiin ka shaqeeyo ummadday dhisaysaa. Ninkaas wuxuu ka hadlayay ummad caddaan ah oo ummad madow ay gumaysatay, la baaba'shay sanado badan, ayaa uu saa uga cadaalad falay, u dhahaya at least yaan la kala tegin. Hadda madaxweyne Soomaaliyeed markuu yimid, dad Soomaaliyeed oo muslim, isku diin, isku kalar, isku dhaqan dhinac u socda markuu yimid, oo weliba loo dabaaldegayo oo dadka qaar ii geeyey, wadadan inuu ka baxay runtii x 100% squarely waxay dusha ka saaran tahay isaga markay noqoto diiniyan, caqliyan, character asaa horta aabiyo hooyo ay leedahay. Hadda waa aragnaa maanta, waa history, wixii dhacay waa ognahay. Successkaas hadda aan kuu sheegaa, dowladda hadda imaad caawa timidna, Ilaahay hala garab galo, laakiin waxyaabaha ugu horreeya looga baahan yahay waxay tahay inay ka shaqayso accountability, dib u heshiisiin ku jirto. Reer laga aarsan maayo, reer laga aarsan Soomaaliya ma jiro, laakiin shaqsigii dembi galay, ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid dhiig uu ku daadsan ha noqdo, sharciga dastuurka iyo diinteena waxay nafaraysaa in lala xisaabtamo.
Oo magac dowladda ku galay.
Magac dowlad ku galay. Accountability meesha ka imaana marka. Haddii marka accountability dhicin, maxaa dhici kara? Waa dowladnimada ma sii shaqayn karto, waxayse ku shaqayn jirin, it becomes open end programming.
Qof kasta sameynaya.
Qof walbaa sameynaya. Programming marka la qora, dadka programmingka markay qorayaan quotation aa jira, you open and then you close. Haddii aad rabtid dalkii in fawdada iyo corruptionka iyo dhiigga iska socdo, haddii cadaalad darri noqonaya, that's why dowladda cadaaladda looga cararay, qolyo kale cadaaladda loo raadsanayo, because cadaalad ma jirto. Gabarna waxaan aad ula yaabay islaan inay soo dhigtay gabadheeda laga dilay. Waxaa ku filan maxkamadda iyo sharciga aadan yaraa. Why denied? Maxaa loo denied garayna? Maxaa dad loogu abaabulaya iyada caynaya? Maxaa laga faa'iidaya? Madaxweyne hawada ku jiro diyaarad laga celiya, maxaa laga faa'iidaya? Ya dad siyaasadda lagula jiro kursi loo xooga, maxaa laga faa'iidaya? Kuwii loo xooga waa kuwa shalay tole codka keeni kari waaye. Marka runtii waxay ahayd maangaabnimo xun, maskax aan runtii caafimaad qabin ayaa arrintaas ku jirta.
Maxaa is leedahay marka isla xisaabtanka waa runta Soomaaliya waxa saan u gala waa isla xisaabtan la'aan. Qof walba wuxuu rabo u sameeyaa. Taasna waxay keentay in awoodda dowladda qofka markii loo dhiibaba uu arko inuu isaga leeyahay, wuxuu rabo ku sameeyo, dowladda lafteeda lalama xisaabtamo.
Waa dadka qaar madaxda soo marta qaarkeed ayaa runtii aaminsanay qofka inuu runtii xisaabtan aaminsanayn, dadka dhiigga daadina, dilka aaminsan yahay, qofka kale sharaftiisa iyo maqaamkiisa lacaayana aaminsan yahay. Kow waxaa qayb ka ah qofka iimaankiisa inuu runtii diiniyan dhisan yahay oo waxaan dembi waa. Laba, waxaa ku xigto inuu caqli leeyahay oo ku fikir karo waxaan faa'iido keenaya, khasaare maahan. Saddex waa inuu la taliyaal fiican haystaa, sida sunnada nabiga, taliyaashaada ayaa noqonaysa adiga. Haddaad dad xun isku hareerayso, xumaataa faraysaa iyo wixii kugu jiray. Haddaad dad fiican keensatane, xataa haddaa xun tahay, rajaa leedahay, sababta wanaagay ku farayaan. That's why ninkan maanta jooga madaxweynaha laga adkaaday xalayt hore in maaragtay markii uu madax prime ministerka ahaa Sheekh Shariif qorshaha watay, waxyaabaha uu asaga sameynaya lama samayn karin because ninka madaxweynaha ka yeelay. Laakiin markuu isaga madaxweynaha noqday, xumaatuu faraya, wax badan dhacay. Muxuu u jooji waayo marka? Su-aasha taas waa mana aha in runtii lagu riixayo reer maaha, in loogu helinayo reerna loogu heliyo maaha, reer lagu riixo maaha. Waxaa run ah si objective in loo sheego.
Qofka dhaqankiisa ku xiranta.
Ha, madaxweyne ma tahay? Ha, ma lagaa yeelayo, ma ogeyn. Anigu waxay arrinta cajaa'ib oo runtii soo
Marka xilliga Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa oo Farmaajo ra'iisul wasaaraha ahaa, 6 bilood uu joogay. 6-daa bilood si wanaagsan u dhaqmay.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha dul joogay ma samayn karin. Wax ma samayn karin.
Madaxweynaha dul Tiimkiisa siyaasadda wada isna magac loo sameynayay, gole wasiiraa lala dhisay, wax asaga goonuu gaaray oo aan ahayn shaqadan qabo maaragtay ya.
6 bilood marka uu joogay inuu magac kasbado, 5 sano uu joogayna uu maanta saan ku dambeeyo. Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya Waxaa keenaya 6 bil wixii loo diruu qabanaya ma madax banaaneen, 5 sano iyo barne asaar wax samaysanaya. Haddii ha noqoto reer hebel, ani waxaan kuu sheegahayaa, hadda ka horna waa ka hadlay, nin walbo meel kala qaada ama meel ku ogaada inuu ka aarsado doonayo, asoo isqarinayo. Ninkii la dhahayay Galaal, Allah u naxariistay, ayaa hadda ka hor wasiirkii gaashaandhigga Professor Gandi, waa dhintay Allah u naxariistay, ayaa Virginia wuxuu ka qaban qaabiyey dib u habeyn lagu sameeyey ciidanka qaranka Soomaaliya. Saraakiisha hore isugu yeelay uu ku jiray, ma taqaannaa, ninkii la dhihi jiray Cali Samatar, Biixi, rag badan adi waa shireen. Shirkii oo socdo wax la isku raaca ayaa Galaal BBC ka hadlay. Wuxuu yiri meesha nimanka isugu yimid waa haraadigii hore dowladda, niman dowladnimo cusub dhisi kara maa ayuu ka yiri, oraahdiis ka dhigtay BBC. Markaas BBC Yusuf Garaadaa joogo. Aniga Farmaajo markaas wuxuu igu yiri, nin baa ii sheego reer Xamar, uu yiri, oo korneel ah oo ku jira meesha ayaa ii sheego waxaa burburiyey shirkii ciidanka lagu dhisay Galaal. Galaal maalintaas ilaa iyo hadda inta Xamar joogtay horta eedu u haystay, inkastoo Galaal isaga u tagay madaxweynuhu soo noo sheegay intuusan dhiman kor, Allah naxariisto, oo yiri ciidanka inaan dhisaan rab, warqadaan u qoray, waxbaan u qoray. Arrintaas baaritaankeeda u baahan tahay. Marka qof walba oo fikirkiisa xornimadaa dhiibtaa inay caro u qaadaa waxyaaba character ka yimid waa ma aha mid xataa dadka loo saarinayo. Marka isaga iyo intii ag joogtaba, rag iyo dumar, deny, deceit, corruption ayay waxay ka dhigteen been sheegid, musuq maasuq iyo inkiraad.
Hadda wixii tagay waa tageen, in wax laga barto hore in loo socdaa muhiima. Maxaana hor yaalla gaar ahaan hadda dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan waxaa caawinaya shalay wuxuu ku tarantarooda u yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay fursad kaluu siiyey, waa madaxweynihii ugu horreeyay mar labaad la doorta.
Absolute.
In la doortana wax sabab u ahayd madaxweynihii bedelay isaga ayaana baray qiimaha uu Xasan leeyahay. Dad badanna maanta ay Xasan u dabaaldegayaan, u arkayaan lama aqoon Xasan Farmaajo koran, lama aqoon lahayn Ha, nin nabadeed yahay, nin af macaan yahay, nin aan hadda sida muuqata aan aad uga shakinay naftaada inuu diyaarad kaa hor istaago ama kugu soo duulowsan ahayn.
inuu statesman yahay.
Laakiin maxaa hor yaalla Xasan? Dhaqankiisa shakhsiyan waa la ogyahay, Xasan waa nin fiican, laakiin dadka qaar waxay qabaan Xasan xamuulkiisa ma aha xamuul fiican.
Wax fudud, arrin fudud horta marta, laakiin arrinta aad ka dhawaajisay ah maxaa horyaallo, horta waxaa horyaallo dhaqankiisa. Horta waa nin social ah, macallin wuu soo ahaa, wuu hadli karaa, waxna wuu soo qabtay ah markay noqoto ardada Soomaaliya wuxuu qabtay. Waa nin qosol, taas waa markasta uu u farax badan yahay. Waa nin dadka waxa ay sheegayaan iyo dhaliilo lagu sameeyo aan ka caroon. Marka thick waa his blood, macnaha duntiisa way adag tahay, because qofka caroonaya aarsanaya qof maaragtay fog maaha. Horta taas xaqiiq ahaan u haynaa. Waxaa intaas dheer shaqooyinka hor yaalla, meeshuu kaga tegey oo dhibaato lagu dara hortaalo. Meeshuu kaga tegey wuxuu kaga tegey waxaa hor yaalla hadda caawa asimiri gaajo xun ayaa dalka ka jirto. Gaajadaas waxay u baahan tahay wax ka qabasho imiriya. Caawa intuusan xataa guddi inuu u xisaaro waa uu yidhaahdo gaajada wax laga qabto, anoo deen cafinti iyo ballamaha 17 May noogu egna aan og dowladnimo u soo noqon doona. Gaajadaas in wax laga qabto, amniga in wax laga qabto, doorasho dastuur dhamaystirkiisa weli way sugaysaa. Doorasho dadban waa la nacay, Soomaalina way ku jabtay corruptionkeeda. Doorasho qof iyo cod ah inuu aado keeno. Somaliland federalismka inuu la heshiiyo, walaalihin Somaliland inuu la heshiiyo, war wax walba kula heshiin karo kula heshiiyo, nacaybna uusan abuurin. Iyo maqaamka Muqdisho inuu diyaariyo, Muqdisho nabad ah, nalalkeeda iyo jidadkeeda shaqaynayaan, maqaamna le inuu kaga tago. Hadduu intaan sameeyo, at least 80% shaqada waa qabtaa la dhihi doonaa. Laakiin wax kale hor yaalla oo ku hoos jiro waxaas oo dhan. Immediately haddeertaan waxaa waaye infrastructure dowladnimo wax la dhaxlaa ma jiraan. Ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihi kale isbaara u kala taallaa madaxtooyada dhexdeedii, waa hubaal. Hadda wax iska hadal maaha. Kow, islama hadlaan, islama shaqeeyaan, waa ognahay. Deen cafintii, doorashadii, wixii dhacayn waa ognahay. Nin waa laga dharagsan yahay albaab xirashadii, isbaarooyinkii, wixii dhan waa laga ogyahay. Waxaan ogahay caawa gudoomiyihii baarlamaanka cusub la doortay inuu gurigiisii uusan tegi karin. Gurigii hore ee Mursal u deganaa loo qalabiyey, laakiin ma tegi karo. Kalsooni kuma qabo, amni kuma qabo. Xog aan haya waa arrinkaas. Kow, gudoomiye madaxweyne cusub oo yimidna waa sidoo kale, because amniga ay ka shaqaynayaan ayaga amnigooda ayaaba khatar ku jiraba. Maxay amni kala qabtaan? Ma aha inay dal wax qabanaya. Ayaga madaxtooyada hadday tagaan safe ma ku noqonayaan? Maxaa kala kulmi karo dhibaato ahaan iyo cudur ahaan? Maxaa dhici karo? Kalsoonidaas ma qabaan.
Ay ku tagaan.
Waay. Ma cabsi jirtaa mise waa kalsooni darro?
Nadiifin u baahan tahay. Cabsi jirto dhab eh, waa cabsidaa kale ah.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha laga baqi karo?
Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah qaraxyo qarsoon oo madaxtooyada lagu sii hor tallaalo intaysan tegin ama guryaha loo dhigo. Waxaa kaloo ka mid noqon taqaanaa cudurro badanaa jiro meeshaan, sirdoon shisheeye ku jiro. Madaxweynuhu sirdoon shisheeye Fahad la shaqaynayay. Taas waa wax xaqiiqo la ogyahay, dhowr sirdoon inuu la shaqaysanayay oo hadda kahor waxaa ognahay diyaarad inuu keensanay Absolutely, dil, sumays, qarax, anything is possible.
Marka in la sumeeyo madaxweynaha iyo madaxda.
Waxaa dhacay madaxweynuhu aniga hadda jooga Farmaajo madaxweynaha tegay.
Ma ka suura gashaa marka nimankan hadda?
Waa ka suura gashaa, 30 sanaa garanayay asiga iyo Fahad wax walbaa ka suurtagalo, laakiin waa beeninayaan. Inay ka suurta gasho waxaa ku tusaale ah marka Fahad Yaasiin uu Beledweyne tegey. Anigu reer Hiiraan ahaa, Beledweyne Bulburdan ku dhashay aniga shakhsiyan waa garanaya dhulka. Magaaladaas qaraxyo kama dhici jirin. Waa hore qarax ka dhacay nimanka Al-Shabaab geysteen. Waagaas waxay dad badan ku dhamaaday, niman badan oo saraakiil iyo culamo oo labeentii reer Hiiraan la dhihi karaa ku dhamaadeen Beledweyne. Laakiin maalintii uu tegey ka hor qaraxyo ma jirin. Ciidamaa la geeyey dowladda ay leedahay, ayagaa waardiyaasha hayo. Sidii nimankan ku soo galeen qaraxyada waxay ahaataba dhacday, dadaa ku dhamaaday meesha. Dadkii dhammaaday sidee loola dhaqmay? Dadka waxaa loola dhaqmay meydkii ayaa laga doorashaa la galayaa. Dadka qaar aan ogahay oo Yurub ka tageen oo ku dhinteen meesha, meydkooda 3 beri lama duugo, magaalada waa kala xirneyd. Ninka markaas reer Hiiraana matalaa dhahayo waa Fahad oo xildhibaan soo qaatay, shacabkuu matalaana meydkooda yaallo. Waxa uu qabana maxay tahay maanta uusan qaban karin? Meydkaas miyuusan duugi karin? Meydkaas miyuusan qaban? Marka taas waxay ku tusinaysaa dunta dhabta ah ee markaas dadka xukunka haysto inaysan jixinjix ka lahayn dhiigga shacabka dadka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin borobagaan ayay waxay beerka kaga garaaceen dhammaan maaska Soomaaliya. Inta aan caamada dadka la yiraahdo, intaan wax qorin, wax akhrin ama dadka iska shaqaysto run moodayo ayay borobagaan ku garaaceen iyagoo been ka sheegayo. Borobagaankana maskaxiyan arrin shaqaysa waaye, psychological waa la proof gareeyey. Xataa Hitler asoo dalkii uu gubanayo, Jarmalkii oo la qabsanayo, oo wuxuu dhahaya waa guulaysanaya ummadda adduunkana qabsanayo. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Wax shaqeynaya waxaas. Marka waan ogahay waa ka suurtooda wax kasta.
Marka cabsida aan u soo noqono hadda, cabsida aad qabto ee ah in nimankan wax walba ka suura galaan, maxay ku samayn karaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda waddanka?
Walaha aniga waxaa igu maqaala hadeertan prime gudoomiyaha baarlamaanka tagsiyo cabsin loo soo diray. Prime ministerkan hadda kahor public uu ka sheegay. Cabsigelintaas mid dhab ay mid beena, macnaha haddii loo soo diray ma dhici karta mase ma dhici karta in laga hadla? Ma amniga wuxuu nafarayaa qofka haddii Threat uu jiro.
Threat uu jiro. Run loo qaato.
In run loo qaato, preemptive inuu noqdo, inaad taxadirtaa, inaadan dhihin ma dhici karto, ma dhici karto wax la yidhaha maaha. Ninka Soomaaliga madaxweynahani xogta aan helaa nin aad u caraysan waaye, nin goconaya waaye. Wuxuu xaq u leeyahay maaha meesha inuu weligiis joogaayo uu sheegan jiray isaga. Ani waxaan ka hayaa arrimaha aan ka hayo, Ilaahay uu ogyahay, waa Maxamed Siyaad Barre dalka inuu ka baxa maahayn uu yiri, inuu carara maahayn. Wuu aaminsan yahay asoo prime minister, asoo madaxweyne, asoo ahayn buu ugu yiri. Wuu aaminsan yahay in Xamar uu ku dagaalami karo, wuxuu ku haysan karaa ka dhacsan. Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay weliba maslax iyo canjeex yaa ka carareen iyo diin iyo ninkaana waxyaaba uu aaminsan yahay is superficial, run maaha, run maaha, wax dhacay maaha. Factiskana lama deal garayn karo. Marka waa illusion, yani qofka inuu wax kale iska dhaadhiciyo, anaa fiican, anaa qaban karo. Realityga habeen hore soo gabagabooy dadka guda wixii ka dhacay gudaha baarlamaanka, dadku dad fadhiyan bay arkayaan, laakiin diilal badanaa socday. Dad uu kula heshiiyey inuu tanaasuli doono wuu ka diiday. Markuu ka diiday isagaa xoogaa hormaray, wuxuu damcay in loo tanaasulo, waa laga diiday isna. Corruption xunaa ka dhacay Soomaaliya, taas wax qarsoon ma aha. Xubno iyo lacag xildhibaanada say ku yimaadeen iyo say ahaayeenba wax hadda aan gudaha ugelaynin maaha.
Waay, waay.
Laakiin the highest bidding aa guursanaa laisdhahay. Madaxweynaha waxaan ugu maqaalo ah oo aan xogaan u ah runtii, dad badan aan la hadla shaqaynayay, 150,000 inuu bixinaya alaa qof. Asaa ahaa ninka ugu lacag bees badnaa, isagaana luus garo wax waaye. Marka meesha waxaa ka cad wixii in la qaatay corruptionkana shaqey waaye.
Waay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la dabagalo, baaritaan sax lagu sameeyo.
Sax.
Waana la gaari doonaa waqtigeeda. Haddii hadda xaalku meeshaan maraayo oo 5 sano ugu dambeysay qof kastoo Soomaaliya uu dareemayay cabsi ah inuusan ku nabadgelaynin gurigiisa, ra'yigiisa, qofkii ra'yi dhiibta xataa inta loo yimaado la leeyahay waa la handadayo magaalada Xamar marka laga hadlo, dibadda kuwa joogana loo hanjabayo laftooda. Maanta in waxaas la saxo iyo in horumar laga shaqeeyo.
Sax.
Dadka qaar waxay leeyihiin xilliga Farmaajo la dooranayo waxaa loo dooranaya isbeddel.
Isbedel doonay ahayd dhaba.
Isbedel doonay ahayd.
Aa la rajaynaya.
Laakiin hadda badbaada laga hadlaya. In Al-Shabaab ay Xamar canshuuraan oo dowladda canshuur ka badan ay qaadaan ayaa laga hadlaya. In Xamar inta laga baxo aan Balcad la tegi karin oo aan Jowhar la tegi karin laga hadlaya. Waxaasoo dhan markaa fiirisid, Xasan Sheekh wax ma ka qaban karaa bay kula tahay? Ma yahay qof wax ka qaban kara arrimahaas?
Wallah horta expectationka wuu sarreeya, dhibaatadun way badan tahay. Xasan meeshuu kaga tegay kasii liitaa la joogaa. Ah, ninka kan nin oo balaayo sii abuuray waa intuu abuuri karna abuuray, because Republican, Democrat, Maraykanka siyaasadahan Westiga qaar kamid ah waxay aaminsan yihiin markuu qofka tagayo qofka soo socda inuu dhibaato abuuro. Ilan waxay ku shaqeynayaan wax mabda'iyan diiniyan maaha, because dhibaato saa abuuraysa hadda qof iimaan la tahay. Xasan Sheekh dhibaato culus ayaa haysato, hadday noqon lahayd mid amni, mid dhaqaale, mid kale. Tusaale waxaa kugu filan caawa gaajada Soomaaliya jirtaa, Gado dhibaata ka jirto, South West, Bay iyo Bakool dadka gaaja hayso waa dhimanayaan, Mudug dadaa ku dhintay bijaa, Hirshabelle way ka jirtaa. Soomaaliya gaajadaas jirto waxay ahayd ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha coordination uu jiro, waxay dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda in loo dhexgalo, dadka Soomaaliya iyo international community in dadka loo dhexgalo, Ilaahay lala tala saarto arrinta, in la shaqeeyo si hufnaan dhaqaale loo keeno, ummadda wax lala gaaro, biyo iyo caano iyo badar intaba. Mayse dhici karto, madaxweyne ma samayn karo, because dowlad intact uu imaanaya ma jirto. Asi kadib in wax walba sameeya waa waxaa kuu soo haray amni. Hadday noqoto iska daa dalka iyo Xamar wax ka qabta, tiisaa khatar ku jirto. Waxaan ognahay waagii la doortay, ya waagii ugu horreysay oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh la doortay. Habeenkii la doortay Hotel Jaziiro deganaa qaraxa lagu guliyey, ya waa habeenkii la doortay.
Hotelka lagu weeraraa.
Haa, lagu weeraray. Marka qaraxaas wax weerari karaaya kii mid ka sii weynaa jira. Hadda dalkii waa si amnigii waa sii furfurmay. Waxaa hubaal ah sirdoonka Soomaaliya Fahad hogaaminayay Farmaajo in isdhexgal yaaban ka dhacay dalkii oo ah dowladda iyo dowladdiidkii danta laga leeyahay ma garan karno aan carqaladeen. Waxaa marka arrintaas ka cad in maaragtay dowladda gabadhii kana dhimato in la sheeganayo sheegta la leeyahay ay beeniyeen, ay dheheen anaga ma sheeganayo, ma dilin. Dowladdana ay leedahay taas waxay signal ku tusinaysaa isku dhex isdhexgal inuu jiro noocaas ah. Marka amniga wax ka qabashadiisa waxay sugay ciidan dhab Soomaaliya inta la dhiso, dalka iyo dadka hanan karo, musuq maasuq ka maran, siyaasaddana ka maran, aan dhex gelin siyaasadda. Waxay u baahan tahay saraakiisha horjoogayaasha ciidanka in la dhiso oo laga dhiso dad aan dalka u adeegayo laakiin aan shakhsi u adeegayo.
Waay. See Xasan Sheekh ku heli karaa dad arrintan capable u ah, waxaan taagan dad la xallin kara oo aad is leedahay waa caawin karaan? Xasan Sheekh howlo badanaa hor yaalla, laakiin muhiimaddu waxay tahay markaad madax tahay inuu qofkii waxgalka ah ku yimaado waa adag tahay.
Ah, aad iyo aad.
Dadka ku imaanaya badankooda maaha dad fiican.
Aad iyo aad.
Qof wanaagsan inuu ku yimaado waa adag tahay. Qofka madaxda laga rabaa inuu raadsado qofkii anfacaya.
Aad iyo aad.
See Xasan Sheekh ku raadsan karaa dadka ugu mudan inay wax la qaban karaan ay kula tahay?
Wallahi horta waa runtaa, dowlad marka power markuu yimaado dadka inta badan way wada fiicnaanayaan oo kusoo wada cararayaan, adoo kala garanaya mid capacity, mid ku dila mid kale. Ani waxaan ogaa raggii hore la shaqayn jiray, nin kamid ah oo weliba wasiir noqday, Xasan Sheekh habeen campaign loogu jiro inuu campaignka la gitay isaga ka shaqaysanayay. Xasan Sheekh campaignka lagu jiro arrinka ogaaday. Rag kale ku dhaw waxay dhaheen ninka ma taqaannaa weli dowladda waa madaxweyne asaa ah, ninkan wax laga qabto daayo yiri faraha ka qaada. Taas waa xaqiiq jirto. Dad fiican siduu ku heli karaa? Aniga niyo fikrin waxaan ogahay dalka Canada oo aniga aan ka imid, waagii constitution la qoraayo chartiga Canadian Charter of Rights ay qabaan. Markii charterkaas la qoraayo, Canadian Charter of Rightska, waxaa la yidhi nin walbo citizen ah dalkan jooga oraha kasoo dhiibto, nin walbo dalkan qoraal ha soo qoro, PO box address lagu siinaya lasoo hogo. Xasan Sheekh waa ku qasban yahay, saan is leeyahay, in policy advisorskiisa ama xafiiska siyaasadeed uu samayn doono inuu albaabada u furo Soomaali karti leh oo wax qaban kara dalkan badbaadi karto, inay qole albaab ku xirto, inaysan qole jiro la gelin. Kow, sidee lagu heli karaa albaabadaas furan? Lagu heli karaa Soomaalida la xiriiro, Soomaalida dibadda joogta, diaspora. Waxaan haysanaa human capital aad u xooggan. Soomaaliya dadaa waxay qabaan waagii barbaraarne oo cirka aan maraynin looma noqon karo, waa loo noqon karaa iyo weliba ka fiican, sababtoo ah waagaas Raashka waxay inoo dhiseen ciidamo badan oo Soomaaliyeed iyo dad dhaqaatiir fara badan, dad badan oo wax bartay, injineero. Waa run maano. Hadda Ilaah wuxuu Soomaaliya siiyey civil war kadib dad badan oo Soomaaliyeed human capital ah oo nooc walbo oo aan hore weliga u baran haysta oo dibadda jooga, qaaraa retirement ah weliba. Nin saaxiibkay Dr. Xuseen wuxuu ii sheegay nin daatu ahaa Maleeshiyan ah oo wasaaradda waxbarashada Maleeshiya ka shaqayn jiray, expert retire, Soomaaliya inuu kaalmay diyaar u ah. Niman Maraykan joogaa la ii sheegay retire, Soomaaliya inay kaalmay diyaar u ah, oo qaarkood ay ahayd minan missionki oo retirement ah, oo laakiin barteen engineering, space, nabadda, amniga, qaar waa ciidan ah. Marka Ingiriiska the same thing, Soomaali badan aa joogta wax bartay. Marka dadkaas albaabada in loo furaa fikir iyo dolaad waxay ku xiran tahay madaxweynaha imaana xafiiskiisa habka ay ula falgalaan. Falgalkaas waxaa loo baahan yahay in xafiiskaas la sameeyaa ah isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee waxtar kale.
Raadinta maskaxda Soomaaliya.
Maskaxda Soomaaliyeed very easy lagu samayn karaa, waa very simple, waana waxtar weyn. Waxaan haystaa niman Soomaali ah oo environmentalka bartay, Oo Xamar joogo oo dibadda retirement ah. Waxaan ogahay niman Soomaali ah oo runtii bartay sewage system Soomaaliya, niman engineer saaxiibaday ah, dalka sida loo nadiifin lahaa. Xamar every area waa haysta dadkeeda, laakiin ka faa'iidaysan jirin. Looma baahna albaabka qolaa xiranayso, sida madax badan kusoo dhacday. Qolada albaabka xiratay madaxweynaha waxay rabaan u sheegayaan. Marka Xasan
Xataa dad urban planning bartaa jiro, urban planning bartayo.
Exactly.
Soomaaliya badan oo Faisal Roble ka mid yahay.
Qaar waxaa jira oo xataa retirement maraayo. Marka waxay u xiran tahay Waxaa laga rabaa madaxweynaha, madaxda xafiiska tagto inay aruursaan.
Maskaxda Soomaalida saa la rabaa inuu ururiyo.
Waxayna ku xiran tahay kartida ugu horeyso madaxweynaha chief staff ku magacaabayo.
Dhaqan dowladnimo waa wax matalaya dadkii oo dhan ay rabaan inay iska dhex arkaan. Dhaqan dowladnimo waa in dowladda loo cararo ee maa in laga cararo.
Absolutely.
Dhismaha dowlad loo soo ordo oo hooyo u ah ummadda ayaa hortaalla. Xasan see ku samayn karaa?
Taa waxaa lagu gaari karaa through reconciliation commissions. Meeshan waxay u baahan tahay waxaa la yidhahda state building and reconciliation, habdhiska dowliga Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiin dhab ah. Ninka Kigali madaxweynaha ka ah, Paul Kagame, macnaha ninka Rwanda madaxweynaha ka ah, ayaa wuxuu yidhi, waxaan arkayay walaaladiisa qaar kamid a arkay oo ah inuu leeyahay ciidanka markaan dhisahayay waxyaabaha ugu badan la kulma kamid markaan nin ciidanka u dhiibo, nin walba ciidanka inuu reerkiisa ka buuxiyo rabaa. Marka waxaan dhisay inuu ciidan dhisid ani aan soos keeno yidhi dad dalkayga ah Rwandees oo kartil inaan dhisto, balancena ah, dadku kalsooni si u qaadaan. Qolyo la fuuqinaysa jira kii shalay, kuwii shalay wax gumaaday, maaragtay, siyaasiyiinaa wax gumaaday iyo daday ku shaqaysanayeen sooma, laakiin dadkan shacabka maaska waxba ma hadlayn. Hadda dadka Soomaaliyeed, wiilka Gada jooga iyo wiilka Xamar jooga waa dad Soomaali walaala ah, inay wax wada qabsadaan, dalkaas wada dhisaan waa ku qasban yihiin. Waxaa kaloo ku qasban yihiin in shisheeye cad dalkooda ka ceshtaan, laakiin liidarka isku cadaweynayo waa liidar aad u liita fikriyin. Marka madaxweynaha imaanaya waxaa laga rabaa dib u heshiisiin dhab ah inay timaado, waxayna ka bilaabanaya hadalka madaxweynaha, qolka madaxweynaha, inuu ummadda hor imaan karo, inuu la hadli karo, wixii jiro inuu ka qanci karo. Madaxweynuhu inuu hadlaa waa communication skillska. Waxa leadershipka loogu xukmiyo waxaa kamid ah inuu hoggaanka leeyahay, inuu hadli karo, dadka meel fiican u tilmaami karo, meeshaasna ku hogaamin karo. Communication skills kamid tahay, waa characteristic of leadership kamid tahay. Hoggaanka, hogaamiye waxa looga baahan yahay kamid tahay madaxweynaha laga rabaa. Madaxweyne waxaan soo aragnay 5 sano aamusan oo haddii dadkii iyo dalka isku hogahayaan aan waxba ka qayb qaadanayn. Eritrea ilmaha jira si sambila loo xalin karaa. Wixii jira sheeg, wixii dhib ahna sheeg, ulajeedadii u sheeg adoo run ka sheegahayo. Laakiin haddii mar been lagugu bartaa, aamusnaan lagugu bartaa, ay khiyaano, hadda wax ma sixi kartid. Ummadda way is og tahay. Ka nin walba u tago, ani madaxweynihii tegey yaxtag ciidan reeba maqli jiray Farmaajo. Waxyaabaha aan leeyahay waxaa kamid ah habeenkii la doortay sarkaal ciidan u tegey. Sarkaalkii ugu horreeyay wuxuu ku yidhi, haddaa Abgaal prime minister u diido maxay samayn karaan? Saas waaya. Haddaa reer hebel diido hebel maxay samayn karaan? Saas waa qabiiladuu sheegaya. Sarkaalkii yaabanan arkay. Ha chief staff markaas la jooga xataa wuu weydiiyey su-aalaha. Waxyaabaha aan leeyahay marka waxaa kamid ah, why do you have to function like this characteristically? Maalinaa nin oo hanti dhowrka loo magacaabi rabay interview ka qaaday, anaa la joogay. Ninkii wuxuu ku yiri markuu la hadlo interview ka qaaday, wuxuu yiri, "Okay, iska bax, waa ku qaadanaynaa, laakiin dadaan soo tashanaa." Ninkii oo yaabana ii yimid, wuxuu yiri, dadka ula tashanayaa waaye. Yah? Marka dadaan soo tashanaa maxay tahay? Fahdaa la tashanaa waaye. Marka waxay dhahaan, mataqaanaa, anaa kusoo waca taas ka dhaho, laakiin dadaa la tashanaa wuxuu sii sheegaa dad kale inay jiraan meeshan effective ah oo go'aanka uu ka qaadan karin ama uu la qaato. Ya marka dhacdooyinka noocaas waxaas madaxweyne wadaan uma baahnin annaga. Madaxweynaha imaana hadda oo yimid waxaa looga baahan yahay dadka inuu dib u heshiisiin hadalkii afkiisa ugu furo, dib u heshiisiin dhabna qabto, reconciliation, ummaddana runta loo sheego, wixii jiro oo la qaban kara la qabto, waxaan la qaban kara ummadda loo sheego.
Aad iyo aad umahadsantahay, Injineer Cabdiraxmaan Macalin Sharaf. Waxaan ku gabagabeynaynaa marka qofka Soomaaliga ah ee 30 sano, 40 sano waqtigiisii dhammaaday, laga yaabo inuu maanta 50 sano, 60 sano jiraan, nasiibna aan u helin inay dowlad fiican helaan. Dowladnimo waxaa muhiim ah dad dhaqankeeda leh inay galaan, dad dhaqankooda laysku halayn karo oo aan laga filaynin dhibaato inay ummadda u geystaan. Haddii dowladdii dadka noo horkacaya yihiin dad sidaas ah oo aan diin lahayn oo aan iimaan lahayn oo laaluushki kusoo baxaya, laaluush bixinaya, dad dilaya, dad dhacaya, xukunka dartii wax walba u samaynaya, dadku way ka niyad jabeen.
Aad iyo aad dad fiican Soomaalida.
Maxaa taladaadu noqonaysaa marka in dadku aysan niyad jabin oo ay ka qayb qaataan dhismaha waddankooda, gaar ahaan qof kastoo Soomaali ah oo qofnimadiisa ishuba inuu ka qayb galo dowladnimada Soomaalida?
Wani arrimaha waxaa loo kala bixin karaa laba qaybood. Qayb waxay tahay qof kastoo Soomaaliya inuu isxilqaamo. Dadka fiican Soomaalida laftarkooda dowladnimada ma raadshaan.
Danahooda shakhsiga ka shaqeeyaan iyo reerahooda, iyagoo isdhahayo dad badan wanaajin jiro. Taas waa qalad. Greek philosopher waxay dhihi jireen, "If you don't run for politics, idiot will rule you." Haddaa adi aad siyaasadda ka qayb qaadan ya qof jah wareersan ayaa ku xukumi doona, nin doqon ah ayaa ku xukumi doona.
Aad iyo aad.
Dadka horta kuwa inay raadiyaan. Labo, madaxweynaha maanta joogna waa inuu albaabka furaa. Wuxuu ku furi karaa dalkan mandatekiisa waa inuu ku darsadaa doorasho, waana jirtaa, way ku jirtaa doorasho dadban dambo waa in dalkan aysan ka dhicin. Waa wax arrin aad u xun. Waan aragnay, Soomaali way ka dhargsan tahay doorasho qof qof iyo cod ah, one man one vote inuu ka shaqeeyo. Wayna ka dhici kartaa magaalooyinka Baydhabo ka dhici kartaa, South West, Xamaray ka dhici kartaa, Garoowe ka dhici kartaa, Kismaayo ka dhici kartaa, Beledweyne ka dhici kartaa, way dhici kartaa. Dadka in laga shaqeeyo simple ay nagu dhici kartaa soo markaa systemka uu furmaa, dad Soomaalida approach garaynayo aa soo geli doona bahasha. Kow, taas waxay keenaysaa dad caafimaad qabo oo maskax qabo oo dadka Soomaalida jecel oo abuuri karo. Hadday hooyo oynayso gabar ka dhimatay iyo ninkii dilay iyo dadkan masaakiinta ee xabsiga lagu galay ee qaarkood kula haayo beena lagu soo xirtay, qaar lagu bedelay, qaar la laayay. Waxaan dowladnimo maa, waxaan waa waali Soomaaliya, waa siyaasadeed. Marka waxaa ugu horeeyo dadka Soomaaliya isxilqaamku waxbartay dibadda joogo inay raadshaan bahasha, iyo madaxda markaas joogo, madaxweyne Xasan ugu horeeyo, inuu albaabada furo oo yidhaahda kaalaya nin kastoo waxtar ah. Because aragaya Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahay, nambarka ugu badan aqoon-yahano cusub oo dad ah ayaa dowladda galay. Taas aniga xaqiiqan u ogahay, ma aha wax la xamaran joogay. Xafiiska madaxweynaha waxaan ogaa professor, aqoon-yahan, mid diini, mid maadi, dadku waa wada imaanayeen, waa loo isku xurayay, aqoonta waa loo dabaaldegayay. Whereas ninkan 5ta sano joogay aqoonta aan loo dabaaldegaynin ee loo dabaaldegay yaa aniga loyal ii ah ama dhiigdaadi ama wax baran ama gaanir ah waxarta ahaa in jaga lagu siiyo, lacagna qoorta lagu geliyo si aa walaalkaa u soo dishay hooya naagta Soomaaliya oynayso oo ilan ka socoto inaa ma taqaannaa iyadoo oynaysa weliba ugu darto adna waa lagu dila, iska dhaaf gabadhaadi. Subxaan Allah, macnaha waxaas waxay ku xiran tahay waa leadership quality. Marka intaasoo isbiirsata ayaa keeni karto in dalkiina dad fiican qabtaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Injineer Cabdiraxmaan Macalin ayuu ahaa Sharaf oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.